Zero. Oo la yidhi doorasho caawa qof doorasho ka sheekeynaya miyaa aragteenoo reerka G36 wax sita miyaad aragteenoo doorashaa la qabanayaaye oola miyaad maqasheen? Islaanta miyiga joogta waxay ogaatay inaan doorasho la qabanayn. Odayga jooga Kaamtuug iyo Kamarooyaan meesha la yidhahdo iyo Doror iyo Gaashaamo waxa uu yidhi wax doorasho la qabanaya ma jirtee, qoryaha inoo qaybiya. Rasaastii baa la qaybsanaya, rasaastii ayaa la qaybsanaya, qoryihiina waa la diyaarsaday, waana diyaar baanu nahay, diyaar mustacidiin baan nahay, mustacidiin fillah inaan lagu jihaado Muuse Hooley. Marka Muuse Hooley laba wadan buu baxsanayaa baan isku uri. Waxa weeye waa wadanka la yidhaahdo Imaaraadka iyo Etoobiya. Labadaa wadan ayuunbuu ninkaasu nagaga baxsanaya. Muuse horta hadduu baxsado, horta anigu waxaan anigu aaminsanahay, I believe, believe me or not, I believe as my death, sidaan dhimashadayda u aaminsanahay ayaa waxaan u aaminsanahay in Muuse lasoo qabanayo. Ninka waxaan ahay aaminsan, shaashadda inoo yar garaac ahaa, waxaan ahay ninka aaminsan in Muuse lasoo qabanayo. Muuse haddii lasoo qabtana waa la deldelaya. Xukunkiisu dil maaha, waa shirqi. Daldalaada iyo macnaha waxa kala duwan. Shirqiga waxa weeye waa in qofka deelisaa loo deldelo, ma garanaysaa, lugaha geed dheer baa lagu xidhaya, geed dheer, geed dheer marka lagu xidho kadibna waxaa xagga hoose u yaalla laga ayaa magaranaysa looga saaraya. Inaad samarka inaga daa amaalkaysay, in Allaha maca saabiriin. Lama samrayna, samar ma jiro, samarki waa naga dhammaaday, samarkii waa dhamaaday. In Allaha maca saabiriin, aayadda Qur-aanka ilah wuxuu sheegayaa dadka qofka magaranaysa laga awooda badan yahay ee miskiinka ah ayaa horta samirku la gudboon yahay. Samirku wuxuu la gudboon yahay kuwuu Ilaahay yidhi markay qiyaamaha imaadaan waxay odhan doonaan: kunnaa waxaanu hayn mustadcafiina fil ardi, qaar lagu tunjileecsado, qaar lagu tunjileecsado fil ardi, dhulkan waxaan hayn bay odhanayaan, dad masaakiina oo dhulka lagu tunjileecsado oo dhulka lagu haysta baa noqonaya. Ilaahay muxuu noqonaya ku odhanaya malaa'igtaa? Waxay odhanayaan: kunnaa mustadcafiina fil ardi, dhulkaa dee lanagu haystay oo waa lanaga adkaayo, waa lanoo tarin jiray, oo macnaha Falastiiniyiin baanu hayno, fiidkaa lana seexin jiro, waa lana garaaci jiray. Malaa'igtu markaa waxay ku odhanaysaa raggaas, malaa'igtu macnaha uma garaabayaan, looma garaabayo. Waxaana lagu odhan doonaa: alam takun ardullaahi waasicatun, war miyaanu ahayn dhulka Ilaahay mid ballaadhan, waasicatun, mid ballaadhku ka batay miyaanu ahayn, fatuhaajiru bih, maxaad ugu hijroon weydeen dhulkaas ka batay ballaadhan? Ya wa ardullaahi waasicatun, ya Ilaahay dhulkiisu waa ballaadhan, waa ballaadhan yahay, meel aad ku noolaato ma waayeysid. Saasaa lagu odhanaya, saasaa Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtu ay ku odhanaysaa qiyaamaha: alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bih, maxaa u tegi weydeen baa laleeyahay meeshaasoo aad ka dul qabanayseen gumaysiga iyo in laydin haysto oo laydin garaaco, madaxa laydinka garaaco. Marka waxa weeye annagu samar ma samrayno, samarkiina waa naga soo dhammaaday. Muuse Biixi waxa weeye caruurtiisa, anigu carruurtiisa horta dumar ma taabanayno, laakiin carruurtiisa waa laga jaraya wuxuu sameeyey. Carruurtiisa waa laga jaraya, waana la qabanaya carruurtiisa, waana magaranaysaye, waana laga aargoosanaya. Soo ma garan? Weliba waxaan samaynaynaa xukunkiisa horta ninkaa waa la dilayaa. Muuse hadduu badbaadana labadaa wado ayuu ku badbaadaya. Marka waddada Wajaale ayaan hadalka ku keenay, hadalku yaanu magaranaysaye ila dulkinay. War Wajaale, Wajaale, ikaadi, ikaadi, ay soo qabsan Yaasiin, ikaadi, waan soo qabanay, ikaadi, waad soo qabanay, ikaadi. Wajaale xadkaas wuu furan yahay, xadka Wajaale. Mustafa Cagjar muuqaalkan hadduu dhegeysto, madaxweyne, nin abtaanu nahay baa tahay, nin reer Saaqaa tahay oo laandheera ah. Maanta dagaal baan ku jirnaa, lagagama baahna maanta maadaama dagaal ku jirno xabaddu ninkii Muuse Hoole isku kahay jirto oo maanta aanu magaraysaa dagaal qaadana caawo, caawo guri aan dagaal laga qaadan iyo guri aan qori magaraysaa laga ridayn aanu caawo jirinoo xaalad dagaal dalkii galay oo dadkiina ay ogyihin oo magaraysaa qof walba ogaaday dee wixii magaranaysaa laisku maaweelinayay doorashaa dhacaysa bal kaadiye, qof walbana uu yidhi war doorasha dhici mayse, hubka inoo ururiya. Salaadiintii cumaamadda sidan jiray ee odhan jiray nabadda, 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 nin walba caawa wuxuu leeyahy war nabadima jirtee, isxoreeya, isxoreeya, isxoreeya oo dagaalama. Soo ma garan? Marka waxaa idiin sheegay dhalinyaray, intayna qurbaha joogtaa way tegaynaa meeshaas, oo waa inaynu meeshaa tagnaa. Dhaqaalaha waa in dhaqaala ururintii la bilaabaa, habluhu waa inay jabhadda sabaayadda iyo cuntooyinkii u diyaariyaan.
Waa in magaranaysaayey qoryihii dib loo soo saaraa safaystay ee 5ta bilood yaallay, magaranaysaay khasnadaha qoryaha la iska hagaajiyo, qoryihii waa in dib loo cabaystaa, soo mad garan. Haddaba de qorshahan dagaalkani labada phase one buu yeelanaya. Phase one dagaal wuxuu yeelanayaa sidaan halkan kusoo qoray ikadi. Dagaalku ilaa saddex phase buu yeelanaya. Phase one, qorshaha koowaad, wuxuu ka bilaabmayaa Hargeysa. Berigii hore waxaan odhan jiray horta gobollada kale aan kasoo bilowno ayaan odhan jiray. Dagaalka berigii hore gobollada kale aan kasoo bilowno meeshaas, laakiin waxaan ogaaday meesha Muuse Biixi haddii imika Burco laga bilaabo ama Ceer Gaabo laga bilaabo ama magaras, horta gobollado dhan waa laga bilaabaya. Ceer Gaabo laga bilaabaya, waxaa kaloo laga bilaabaya, allahuma salli calaa Maxamed, Burcana waa laga bilaabaya. Waxaa kaloo laga bilaabaya meesha la yidhaahdo Hawdka Macagaashaamo, Daroor, halkaa waa la iska soo abaabulay. Waxaa kaloo laga bilaabaya Berbera. Berbera was a very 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 strategy point weyn, waa meel aad iyo aad muhiim ah, soo mog. DP World dhaqaalihii baa yaalla, ganacsi baa yaalla meeshaas. Haddayn qabsanno dhaqaalaha ugu badan bayn helaynaa. Strong economic baa yaalla, dhaqaale aad iyo aad u xoogan baa yaalla oo aad u badan, soo ma ogdi. Waxa weeye magaranaysaa action waan qaadayna u kaadi sax. Dagaal baa la qaatay, ha, dagaal baa la qaatay, saa u sheega dadka o dhan gaadhsiiya, clipkana iga share gareeya. Dagaal baynu qaadan, ha. Berbera, DP World iyo meeshaasi waa meesha aynu rabno inaynu magaranaysaa isbaarada dhigano, waayo shidaalku halkaasuu ka yimaadaa oo dekadu kasoo degaa, bariisku halkaasuu kasoo degaa, sonkortu halkaasi kasoo degtaa. Dadkana badanaa waxaa magaranaysaa loo fadhiistaa meelaha resourceku kasoo dega ayaa loo fadhiistaa economically. Marka dagaal la gelayo, dagaalku waa laba nooc: dagaalka dhaqaalaha, dhaqaale curyaaminta iyo nolosha. Waxa iminka dekada Berbera haddaynu qabsano, 7 habeen haddaynu haysano, dadku gaajo u baktinaya, dadku way isdhiibayaan, waxay noqonayaan dad magaranaysaa isdhiiba oo de waa meel muhiima. Shidaalkii iyo batroolkii iyo wixii dee gawaadhidu ku shaqaynayso o dhan baa yaalla. Haamaha shidaalka waa inaan qabsanaa, waa kow. Magaaladaas waa very strategic point, waa qodobka koowaad ee halbowlaha loo doonayo inay jabhaddu ay ku dhaqaaqdo. Jabhadda magaranaysaa ee jamaahiirta, magaca jamaahiirta ayaan la baxnay. Magaca jamaahiirta qof waloo xaqudirra la bixi karaa. Jamaahiirtu maaha magaca Dhulbahanto qura maaha. Ciidankana caawa waxaa loo bixiyey magaca jamaahiirta ayaa lagu wanqalay, maadaama magaca jamaahiirtu uu guulo badan soo hooyey oo magaca jamaahiirtu yahay magac badana guuldarrada isuma badna. Mar walba magaca jamaahiirtu uu guuleystaa. Marka jamaahiirta Garxajis baa la dhahdaa. Soo qora imika, soo wada qora. Maxay ka daawanaysaan? Jamaahiirta Garxajis soo qora. Waa Dhulbahantaan kusoo amaahanay haddaan doono, dhib ma lehe. Maxaa markaa magaca yaa igu haysta? Magaca yaa igu haysta? Dhulbahantow iyo Hartow, wixii wanaagsan waa la kala qaataa. Magaca jamaahiirtu anigu waxaan ogaaday inuu yahay very strong name, magac ma garanaysaay aad u awood badan oo lagu dagaal tegi karo oo qofka qaataa uu guuleysanaya aan lagu aaminsana. Ha, jamaahiirta Garxajis soo qora, Garxajis weynaha saa kusoo qora, halkaa kusoo qora, jamaahiirta Garxajis weyne kusoo qora. Dhulbahanta macnaha Dhulbahanta iyagu jamaahiir weeyaan, laakiin annagu waxaan kusii darnay, waxbaan ka yara bedelno, G36 ba xagga dambe magaca maaragtay. G maxaanu soo gaabinaa? Waxay noqonaysaa macnaha haddii lasoo gaabiyana wuxuu noqonayaa J G, sax, yes. Nin baa soo qoray, Friid, ha, ninkaasaa soo qoray. Macnaha mee qalinkii? Arma qalin baan xasuustaa niyo, ma qalin baan xasuustaa? Nin Muuse madaxa ka galay baanahay, 3 habeen ma seexan. Ikaadi, saasaa loo soo gaabinaya, ma arkaysaan? Waa G. Gdu waxa weye waa jamaahiir, jamaahiir weeyaan Gdu. Waaye gaaduna maxay ujeedaa? Waaye marka waxa weye waa G, waa GJ 36, xagga dambaa laga raacinaya. Oo annaga badanaa calaamadayadu waxa weeye waa 36-ka, G36-kaas magacaas waa kaas, waa saas. Marka wuxuu noqonayaa G J G J G 36 buu noqonaya, oo jeeda loo soo gaabiyey jamaahiir, Gdana Garxajis, 36-kuna waa ardaayadii, ma garanaysaa, 36-kii ardaa weyn reerihii ay ku jireen, ardaayadii reerka weyn. Marka waa G J G 36. Magacaa looga qof ha soo sameeyo. Inamadii loogooyinka samayn jiray soo ma joogaan? Anigu loogada waan sameeyaa, laakiin waa dhalinyaradii loogadu soo ma joogaan? Dhalinyaradii loogadu waxaa soo samaynaysaan intii nin loogada sida fiican u samayn jirtay, hablaha iyo raggaba waxaan u dirayaa inaad soo samaysaan Oo ah macnaha J English ma garanaysaa, ama xarafka ja mee Soomaaliya ku sheegay, xarafka ja oo loo soo gaabeeyey jamaahiir. Dhulbahanta way ogolyihiin iyo Harti way ogolyihin magaca inaan qaadano, dhib male. Magaca jamaahiirta waa dhib male. Jamaahiirta horta waa dhalinyaro xaqudira, waa saasuun dee, ma fahanti? Adigani daawanaya, haddaad qoriga qaadato, duurka gasho, dee magaranaysa, xaqa u dagaalanto, you are jamaahiir, soo mogid? Jamaahiir baad. Marka jamaahiirta waxa weeye waa dhalinyaro xaqudira, xaqa u dira oo dadkooda magaranaysa xoreynaya oo dadkooda u dagaalamaya sidii Dhulbahantii. Calanna halkaa weyn halkaas lagu soo buufistaa oo dee maro magaranaysaay, maro ay ku qorantay J ama G J J G J G 36 ayaa loo baahan yahay. Maradana ha sax jamaahiirta loogadana ha lasoo sameeyo dhammaan, ma garanaysaa? Mee force inaad ma noqonayso. Eeg, force waa ciidan. Marka magaca jamaahiirta miyaa lagu khasaaray Dhulbahante? Iyagoo Daraawiish, magaca Daraawiish la bixi kara ayaa waxay soo qaateen, iyo nimanka Harti waxay soo qaateen magaca jamaahiir bay isticmaaleen. Hadda iyagoo magaca Daraawiish qaadan kara ayay yidhahdeen, anigu Daraawiish ma rabne, waxaanu ku caalamaalaynaa oon meel ku gaadhaynaa magaca jamaahiir. Habeenkii ay jamaahiirta qaateen ay fuuleen meeshii, magaranaysaa, taallada ahayd, habeenkaas ayay guushii ugu weyneyd ay heleen. Markaa magacan jamaahiirta anigu sideedaba waan ka saacidaystaayoo magacyo fiican baa lala baxaa, si hadhow markay idaacaduhu ku sheegayaan BBC.